Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba xoogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta ee goor kasta iyo xilli kastaba aad hadahayeen oo kale aad naga barateen. Xogta aan idin wado waxaa ka mid ah wafuud culculus ayaa hadeerta ka baxasa halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Waa wafdi culus oo uu horkacayo garaadka guud ee dowladda Waqooyi Bari, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo weliba halka isimo kalena oo uu horkacayo Islaam Ciise iyo weliba waxgarad kale, iyaguna ay hadeerto ay ka ambabaxayaan caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, iyaga oo weliba casuumad rasmiya oo toosa ka helay halkaas iyo madaxweynaha dowladda dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka dabageynaya. Fariimo fara badanna waa la isoo weydiinayey. Waxaa la lahaa, "Dalxow, maxaa dhacay? Garaadada qaybna waxa ay ka duulasaa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, halka qayb kalena ay ka duulaso caasimadda Puntland ee Garowe." Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa in aan idinka dabageeyo, welibana waynu dul istaagi doonaa. Munaafiqiin fara badan ayaa meelahaas oo kale nafis siyaasadeed ayay ka raadiyaan. Haddaba xogta u dambeysay, maxaa garaadada qaybna Xamar ay u aaday, halka qayb kalena waqti xaadirkan ay Garowe uga dhoofiso? Bal haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusubtahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryanaa inta dhimatayno Allow naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha intii wax la baxday, inta doonaysa hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryanaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkan uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barkeeyo. War waa tahay, soo dhowaada, xog ayaan idinka dabageyn doonaa, waana barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Waa wafuud culculus ayaa hadda ka baxasa halkaas iyo caasimadda Puntland ee Garowe. Inta aynan wax kalaba aynan u gudagelin, muuqaalka aynu wada daawanno, waana muuqaalka halkan idinka muuqda. Waa wafdi culus oo uu horkacayo garaadka guud ee dowladda Waqooyi Bari, waa xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaa ka mid ah Ugaas Maxamuud baa ka mid ah, Garaad Mukhtaar baa ka mid ah, iyo weliba madax kale oo la socota garaadka guud, waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa ayna ku sugan yihiin caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, gaar ahaan airportka qaybta VIP da ayay ku sugan yihiin. Halka dhinaca kalena waxaa la jooga Islaam Ciise oo aad wada garanaysaan, isaguna sharaf iyo cisiyo karaamo leh, iyo weliba madax dhaqameedyo kale ayaa isagana la socda. Waa wafdi culus oo ay halkaas ay iska raaci doonaan. Oo talow halkee ayay u socdaan? Waxa ay u socdaan halkaas iyo caasimadda dalka Jabuuti ee lagu magacaabo Jabuuti. Casuumad rasmiya ayay dhammaantood ka heleen madaxweynaha dowladda dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Bal haddaba inta aynan xogta kale ee kala ah garaadadu maxay u kala jabeen, qaybina ay caasimadda uga dhoofasaa halka qaybta kalena ay Garoowe uga dhoofasaa, aynu ku sii soconno. Diyaaradda ka qaadaysa Garoowe ma Muqdishoy sii marasaa? Halkeebay sii marasaa? Diyaaraddu waa from Garoowe to Jabuuti, toosa ayay halkaas uga degaysaa, halka garaadadii kalena iyaguna ay Laascaanood ka duuleen oo ay Muqdisho ay ka degeen, halkaana madaxda dowladda federaalka Soomaaliya qaybo ka mid a ay iska sii raaci doonaan, kadibna halkaas ay si toosa u aadi doonaan dalka Jabuuti. Waxaan filayaa intan inaynu isla fahanay. Waa isimadii Puntland iyo weliba isimadii ama garaadadii ama garaadka guud ee dowladda Waqooyi Bari, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa tahay, haddaba aynu usoo noqonno maxay garaadada u kala jabeen, qaybina ay Muqdisho uga dhoofasaa halka qayb kalena ay Garoowe uga dhoofaso. Su-aalooyin fara badan ayaa la isoo weydiinaya, sababtoo ah dadkii tushuush sidii loogu furayey ayaa maskaxdii ka wasaqowday. Wax yar haddii la arkaba dadkiiba shaki tushuush baa gelaya. Maxay waxaan u dhaceen? Maxay saa u noqotay? Miyaa layshayaa? Miyaa la kala tegayaa? Macnaha sidii been iyo brobagando iyo xiqdi iyo balaayo loogu sheegaya dadkii ayaaba dadkiiba niyadiiba ka jabtayba.
Hadda intaa yar ayaa waxaa laga soo saaray wax weyn. Waxaa la leeyahay, waxaana arkaya hadeerto kuwo ku dhegan garaadka guud ee dowladda Waqooyi Bari, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo weliba waxaa la mida oo la socday Ugaas Maxamuud baa la socday, oo Garaad Mukhtaar baa la socday, cuqaal baa la socotay. Macnaha wafdi heer culusa ayuu garaadku hogaaminayay. Dad baa ku dheganaa, waxay ku leeyihiin muxuu Garoowe uga dhoofaya? Waryaa Ilaahay yaqaana oo walaalow, Garoowe goormo ayay Talaabiib noqotay? Goormo ayay caasimadii Talaabiib ayay Garoowe noqotay? Ilaan Garoowe shalay iyo maanta iyo sanadada soo socdaba waa tii laga dhoofayey, mar walba laga baxayee. Goormo ayay Garoowe Talaabiib ayay noqotay? Runtii su-aashaas jawaabteeda ciddii haysaay commentiga hoose iigu soo reeba. Aynu xogteenna haddaba ku soconno. Maxaa ka jira? Garaadadu miyay ishayaan? Miyay kala jabeen? Ma siyaasiyiin ayay kala raaceen? Maxaa labada dhinac looga kala duulaya? Haddaba warkii oo kooban oo kabalaaban, welibana xaqiiqo dhab ahna anaa idiin sheegaya. Cid iga dambeysa ha waraysanina, cid aad wax dambe aad ka dhagaysan kartaan ma jirto. Haddii aad maqashaan lacala ama ifanba garaadaas haya halkan ka booday, war waa fiyus raadis. Anaa haddaba runta idin sheegaya, garaadadu isma hayaan. Rabbulkacbaan ku dhaartay, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee dowladda Waqooyi Bari, iyo xurmadle Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdulaahi iyo garaadada kale oo dhan, waa 14 garaad, 14kuba isma hayaan. Intaa way iswacayaan, way wada hadlayaan, way wada kulmaan. Intaa magaalada marka la joogo, macnaha xogta oo dhan way kala qaataan. Wax ishayaa ma jiraan. Ee garaadada aaday Xamar iyaga ayaa macnaha dana shakhsiyadeed qaybo ka mida u sii maray halkaas, maadaama halkaas ay la kulmayeen madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse ayay la kulmayeen, madaxweynaha ayay la kulmayeen. Macnaha howlaha waa lasii kala qaybsaday. Ee haddii wax yar meel uu qof ka leexdo, hamoodina in balaayo iyo shar iyo qubqac iyo inkaaro iyo bele ay jirto. War dhinaca negativeka in aad wax ka eegtaan maxaa idinku sallid? War dhinaca positiveka, weligaa dhinaca positiveka ayaa wax laga eegaa, laakiin mar walba negative, negative, war marka dambe waad ku wareeraysaan. Marka howlo ayay Xamar u sii mareen, waxaa Laascaanood ku soo wajahan, welibana ka soo qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa imaanaya. Marka kulamo ayay halkaas la sii yeelanayaan. Arintaasna waa garantiyo, waa laysku raacay inuu Xasan imaanayo magaalada Muqdisho. Kadibna garaadadu halkaas ayay madax mas-uuliyiin culculus ayay kasii baxayaan halkaas oo ay ka aadayaan halkaas iyo dalka Jabuuti. Haddii ay kuwaasina ay Garoowe ay ka baxaan, kuwa hadda Garoowe ka baxayana ay halkaas ka baxaan, ama dhammaantoodba ay Garoowe ka duulaan, war waa isla meeshii. Sababtoo ah ma jirto diyaarad intay Laascaanood ay ka baxdo Jabuuti toos kuu geynaysa, ma jirto. Macnaha waa in aynu runta isu sheegno ayaa fiican. Diyaaradda Laascaanood kaa qaado waxaa khasaba inay santarka Muqdisho ay ku sii mariso, kadibna diyaaradaha caalamiga ah ee madaxdu ay raacayaan aad sii raacdo, aad halkaasna aad ku aado, ama haddii kale diyaaradaha kale ee iyaguna ka baxa Garowe ama Puntland in aad intaad tagtid Garowe aad ka raacdid, aad toos u tagtid. Laakiinse ma jirto diyaarad intay Laascaanood ka baxdo Jabuuti tegaysa, intay Laascaanood ka baxdo Addis Ababa tegaysa, intay Laascaanood ka baxdo Nairobi tegaysa, ma jirto. Laakiin baabkeedii way soo socotaa, step by step weeye. Diyaaradaha yimaada hadeerto Laascaanood waa localka weeye, waa Muqdisho, waa Kismaayo, waa Soomaaliya oo dhan weeye. Hargeysay xitaa tegi kartaa oo weliba fadhiisan kartaa. Haddaba warkii oo kooban oo kabalaaban, war dadka tushuushka ee dadka fidnada ka dhex wada Ha dhegaysanina. Cid baa ishaysa, halkan lama mari karo, halkan baa saasa, kuwana cadowa, waa huuhaa weeye. Wax ka jiraa ma jiraan. Garaadda ishayaa ayaan jirin, cid kale oo dhibaato iyo balaayo ay ka dhexdhexayso ayaan jirin. Haddii aad aragtaan, idhegaysta, qof ku dheggan garaadada, qof kala jabinaya, qof balaayo shubaya, qof waxaan jirin shubaya, ogsoonaada, waa qof balaayo iyo shar wada, waa qof fuyuuskii meel khaldan oo xun ayuu ka galay. War haddii aad rabtid fuyuus, war si wacan wax ku raadso, laakiin inaad meel xun aad ka raadiso runtii waa arrin aad iyo aad looga fool xumaado. Haddaba cid ishaysaay ma jirto, dhammaantoodna waxa ay isugu tegi doonaan halkaas iyo dalka Jabuuti. Waxa aadna arki doontaan, iga qora, meelna ku qorta, iyaga oo hal meel wada fadhiya waad arki doontaan. Waxaadna arki doontaan iyaga oo isku dhan. Waa garaadada dowladda Waqooyi Bari ayaan ka hadlayaaye, oo kulan muhiima la leh madaxweynaha dowladda dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba fadlan sii sheergaraya muuqaalkan, meel fogna ha la gaadhsiiyo, si aynu dadkaas shayaadiinta ah ee dadka isku diraya ee garaadada fidnada ka dhex abuuraya aynu si toosa uga hortagnaba. Haddaana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.